Dhacdooyin aad u waaweyn ayuu la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo u muuqday kuwa run ahaantii halis weyn ku ahaa xukuumaddiisa, islamarkaana gaadhsiisay heer uu qaado tallaabooyin siyaasadeed iyo kuwo amni oo baaxad leh. Balse inqilaabkii ay damacsanaayeen kooxdii Wagner waxay islamarkiiba ku dhammaatay fashil, taasoo lidi ku ahayd badi filashooyinkii xilligaas laga dhowrayey kooxdaas. Wuxuuna madaxweyne Putin markiiba soo afjaray damicii kooxda, iyadoo dhinaca kalena uu damiyey farxaddii iyo hambalyadii degdega ahayd ee kasoo yeedhaysay Kiif iyo dalalka reer galbeedka, rajadii ay ka lahaayeen khilaaf ka dhaca gudaha dalka Ruushka oo ka mashquuliyey dagaalka socda. Isagoo ka hadlaya dhacdadan, xogayaha golaha amniga qaranka iyo difaaca ee Ukraine Oleksiy Danilov ayaa yidhi: "Madaxweynaha Belarus ayaa mowqif dhexdhexaadin ah ka qaatay arrintaasi. Waa qof aad u khiyaano badan oo sida aan filayno wuxuu ku lug leeyahay ficilada ka dhashay hogaamiyaha kooxda Wagner, isagoo la qorsheeyey iskudaygii afgambi ee ka dhici lahaa Ruushka. Tani kama saaraysa," ayuu yidhi, "inuu jiro xiriir hoose oo qoto dheer oo ka dhexeeya hogaamiyaha Wagner iyo weliba madaxweynaha Belarus, sababtoo ah," buu yidhi, "waxaa ka garanaysaa sida dhagaha fudud ee uu markiiba u aqbalay hogaamiyaha Wagner in la dhexdhexaadiyo isaga iyo madaxweyne Putin." Waxay kaloo wararku intaasi ku darayaan in qorshihii iyo ujeedkii laga lahaa falkan aanu weli gaadhsiisnayn halkii la rabay, sida ay warbaahinadu faafiyeen, maadaama aysan jirin, baa layidhi, rag badan oo mucaarad ah oo bannaanka u soo baxa oo ra'yigooda ku biiriya kooxda Wagner amaba taageera, kuwaasoo ka mid ah saraakiisha iyo hoggaanka kala gedisan ee ciidamada, iyadoo qorshaha laisla meel dhigay uu ahaa in 8000 oo ciidamada Wagner loo diyaariyo sidii ay falkaasi u fulin lahaayeen. Balse markii dambe ciidankan ayaa howlgalkoodii ku joojiyey meel 200 oo kilomitir u jirta caasimadda Moscow, sida ay wararku sheegeen. Balse ka waran haddii lagu dhaho arrintan waxaa ku lug lahaa sirdoonka Ruushka, oo waxaa la yidhi tani waxay ahayd mu'aamarad weyn oo hadafkeedu ahaa mid danaha Ruushka loogu adeegayey, balse aysan ahayn inqilaab fashilmay iyo in lagu yareeyo xiisadda dagaalka Ruushka ku hayo Ukraine? Waxaana isagoo ka hadlaya arrintan Andrey Sadov oo ku takhasusay arrimaha siyaasadda wuxuu yidhi: "Wixii ka dhacay Ruushka waxay ahayd riwaayad ama masrixiyad ay dad badani rumaysteen, waxaana caddayn u ahayd sida degdega ah ee ay ku soo afjarantay markii laga gaadhay yoolkii laga lahaa, iyadoo sidoo kalena aan wax saamayn ah u geysan bulshada iyo weliba dhaqaalaha." Sudof ayaa intaasi ku daray: si kasta uu u gaadhsiisan yahay heerka khilaafka u dhexeeya hogaamiyaha kooxda Wagner ee Prigozhin iyo weliba wasiirka difaaca Ruushka, waa in aysan iloobin in kooxda Wagner tahay warshad uu samaystay Ruushku oo u taagan inay qabato howlgallada militariga Ruushka ee heer gobol iyo heer caalamiba. Sidaas darteed kacdoon inqilaab haddii uu dhaco waxay noqon doontaa masiibo, kuma dhammaan karto sidan fudud oo hadda wax u dhaceen. Sudof ayaa doodiisa ku xoojiyey isaga oo daliil u soo qaatay in haddii askari Ruush ahi uu howlgalka ka socda Ukraine uu dagaalka ka soo baxo, uu mutaysan karo 7 sanno oo xabsi ah. Sidoo kale haddii uu isku dayo inuu sameeyo afgambi militari ama uu xoog kula wareego gobollo ay degan yihiin malaayiin qof oo Raashiyaan ah, amaba uu soo rido dhowr diyaaradood oo nooca dagaalka ah, ciqaabta ugu badan ee mutaysan kara waa in loo tarxiilo Belarus. Taasi caqliga magelaysa? Isku soo wada duuba oo khubarada siyaasadda ayaa isku raacsan in falkani uu ahaa howlgal sirdoon oo Ruushku qorsheeyey, ujeeddadiisuna ahayd in lagu ogaado saraakiisha la tuhunsan yahay ee Ruushka, gaar ahaan kuwa daacadda u ah Putin iyo kuwa kale ee garab taagnaa kooxda Wagner iyo hogaamiyahooda, amaba u fududeeyey oo amar ku bixiyey in gobollo istaraatiiji ah ay u sahlaan inuu si fudud ku qabsado. Waxaana sida la aaminsan yahay qolyahan khiyaanada geystay loo aqoonsanaan doonaa howlgallo ilaa heer qaran khiyaameeyey dalkooda iyo dadkooda. Dhowaan ayaa la filayaa in aqalka Kremlinka ee looga armiyo Ruushku uu magacdhabo raggaasi, oo marka hore laga burin doono jagooyinka ay dowladda u hayaan, marka dambena lagu bartilmaameysan doono meel kasta, iyaga oo lagu khaarajin doono siyaabo kala duwan, sida shil gaadhi amaba xeeladda qaarajinta ee Ruushku caanka ku yahay ee ah in la sumeeyo dadka ka yardhoobay ama dadka ka soo horjeesta madaxweyne Putin. Dhinaca kalena waxaa isla maalintii labaad ee uu falkani dhacay bulshada reer Ukraine ay hadal hayeen in ciidamo ka tirsan kooxda Wagner ay ku noqdeen furimaha bari ee dagaalku ka holcayo, kuwaasoo banneeyey aagagaas ka hor inta uusan dhicin falkaasi. Sidaas waxaa xaqiijiyey Hana Malyar oo ah wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Ukraine, laakiin qaar kale ayaa ka baqaya in kooxdani ay marmarsiiyo uga dhiganayso qorshahan inay tiro badan oo ciidamo ah ay ku soo daabasho aaga kale oo hor leh si ay dib ugu soo qaadaan dagaalo kale oo culus caasimadda Kiev. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay waraysi warbaahinta ku siiyey magaalada Moscow in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo weliba badiba madaxda reer Yurub ay u arkayeen kooxda Wagner haddii ay inqilaabto Ruushka inay tahay fursad istaraatiijiyadeed oo looga guulaysan karo dowladda Ruushka. Hase ahaatee, safiirka Maraykanka ee Moscow Lynne Tracy ayaa dhinaca kale u muujisay Ruushka in Maraykanku uusan wax luga ku lahayn Waxa uu ugu yeedhay inqilaabka fashilmay ee kooxda Wagner, waxayna sheegtay inay muhiim tahay in la ilaaliyo ammaanka hubka nukliyeerka ee Ruushka yaalla oo uusan kooxo gaar ah u gacangelin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa carabka ku adkeeyey in iskudaygii kooxdu aysan saameyn ku yeelan doonin xiriirka aan la leenahay waddamada aan saaxiibada nahay iyo sidoo kale waddamada reer galbeedka ee aanu danan wadaagta nahay. Lavrov waxa uu sheegay in saaxiibo badan oo dibadda ah ay muujiyeen taageerada iyo kalsoonida dowladda Ruushka u leedahay inay ka hortegi karto iskudayga lagu doonayey in dalka lagu kala gooyo. Hogaamiyaha kooxda Wagner, Prigozhin, ayaa ku dhawaaqay subaxnimadii Sabtida ayna soo dhaaftay in ciidamadiisu ay la wareegeen xarumaha militariga ee ku yaala gobolka Rostov, koonfurta Ruushka, wuxuuna ku hanjabay inay gacanta ku dhigi doonaan caasimadda Moscow, iyadoo kolonyadiisu ay u dhaqaaqeen dhankaasi. Inkastoo uu digniino ka soo saaray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, fiidnimadii isla maalintaas Prigozhin wuxuu ku dhawaaqay inuu aqbalay dhexdhexaadinta uu wado madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko, wuxuuna ku amray ciidamadiisa inay ku laabtaan xeryahooda, iyadoo taasna lagu muujiyey sawiro laga soo qaaday magaalada Rostov oo muujinaya kabixitaanka ciidamada Wagner ee magaaladaas. Dhinaciisana, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dowladda Maraykanku aysan wax luga ku lahayn wixii ka dhacay Ruushka, isagoo intaasi ku daray inuu ka codsaday laamaha amniga ee qaranka Maraykanka inay la socdaan xaaladda Ruushka ayna la shaqeeyaan dowladda Ruushka si aan u xaqiijino inaan la safannahay dhankooda. Madaxweyne Biden waxa uu intaasi ku daray inay ku heshiiyeen isaga iyo dalalka xulufada ay yihiin in Putin aan la siinin wax cudurdaar ah amaba uu ku eedeeyo NATO inay ka dambaysay wixii ka socday Ruushka. Aqalka Cad ayaa ka digay inaan laga hordhicin ama aanayba habboonayn in la saadaaliyo saamaynta ay ku yeelan karaan dunida isbedeladii u dambeeyey ee xilligaasi ka socday Ruushka. Wuxuuna intaasi ku daray in weli ay wakhti hore tahay in la ogaado masiirka u dambayn doona kooxda Wagner, haddii ay tahay gudaha Ruushka amaba joogitaankooda qaaradda Afrika. Dhankeedana, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in xaaladdu ay weli tahay mid kacsan, iyadoo Maraykanku sidoo kale xusay inaysan xog ka haynin halka uu ku sugan yahay hogaamiyihii kooxda Wagner Group. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in waxa socda ay yihiin wax cusub iyo weliba in la arko madaxweyne Putin oo caqabad ka wajaha kursigiisa oo haatan u muuqda in lagu haysto. Afhayeenka aqalka Koongareeska Maraykanka Kevin ayaa sidoo kale ka hadlay wixii ka dhacay Ruushka. Waraysi uu siiyey Fox News ayuu ku sheegay in madaxweynaha Ruushka Putin uu aad u tabar yareeyey marka loo eego dhinaca maamul, uuna u eegyahay haatan qof kale marka loo eego waxa socda. Ninkan ayaa intaasi ku daray in hogaamiyaha kooxda Wagner uu ku sifeeyo dagaalka ka socda Ukraine inuu yahay mid been iyo weliba inuu taageero ka helo shacabka qaar markii uu caasimadda Moscow ku soo dhowaaday, iyadoo aysan jirin wax iska caabin ah oo dhinaca hawada ah ay cabsi ku abuurtay Putin. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Britain Sunak ayaa sheegay in Britain ay diyaar u tahay wax kastoo ka soo baxa Ruushka, isagoo filaya in xiisadda u dhexaysa kooxda Wagner iyo weliba madaxweynaha Ruushka ay dhalin karaan xasilooni daro. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain James Cleverly ayaa sheegay in iskudayga afgembi ee kooxda Wagner ay ahayd caqabad aan horey loo arag oo ku wajahan awoodda maamul ee Putin, halka xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg uu dhinaciisana sheegay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Ruushka ay yihiin arrimo gudaha ah, laakiin waxay ka dhigan yihiin waxa ugu yeedhay caddayn kale oo muujinaysa khaladkii istaraatiijiyadeed ee weynaa ee uu sameeyey madaxweynaha Ruushka, isagoo si sharci darro ah dalkiisa ugu daray jasiiradda Crimea, sidoo kalena dagaal ku soo qaaday Ukraine. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi oo khadka taleefonka kala xidhiidhay dhiggiisa Ruushka ah ayaa sheegay in Tehraan ay la safan tahay islamarkaana ay aysan tahay madaxbanaanida Ruushka. Sidoo kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa garab weyn u muujiyey madaxweynaha ay saaxiibka yihiin ee Ruushka Putin, isagoo kala sheekaystay khadka taleefonka islamarkaana ku biiriyey talooyin iyo weliba arrimo kale oo sirdoon oo labada dal ka dhexeeya. Barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen warbaahinta Horfadhi Media.